Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ammaanka gobolka, taliyayaasha saldhigyada xaafadaha magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa sugidda ammaanka.
Marka ugu horreysa waxaan leenahay dhammaan gobolka Bari waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiraan, jawiguna waa degan yahay, shaqaduna way socotaa si caadiya, wax borobaleen iyo wax dhiba ma jiraan. Laakiin waxaa jira xoogaayo yaryar, dad waxa weeye rabshado ka dhigtay inay bulshada wax beena u sheegaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan inay dowladdu tallaabooyinkii ay qaaday ay ahaayeen tallaabooyin bulshada dan u ah oo loogu danaynayo sarifku inuu meel hoose tago oo danyarta u danaynaya. Sidii la sheegayba, guddoomiyaha degmadu waxaa la sheegay inay u furan yihiin, la qaadanayo shilin Soomaaligii, mushaharka lagu bixinayo, magaalada uu ku wareegayo si caadiyana uu yahay, bulshadana ay siday tahay wax u gadanayaan. Laakiin waxaan ognahay rag dhowra oo ganacsato ah oo doonaya inay wax kale dadka ku mararhabaabiyaan. Waa naqaanaa magacyadooda, waana loo soo gudbiyey, liistigoodana hadda gacanta ku hayaa. Waxaan uga digayaa inay arrintaas waxa weye bulshada dhib u horseedaan. Waxaan ka qaadi doonnaa tallabada ku habboon. Bulshada waa jecel lahay, way nala shaqeeyaan, waan wada shaqaynaa, laakiin dadka farakutiriska ah oo wareegaya suuqa oo dadka meheradaha ka xiraya inay ka waantoobaan waxaasaan doonayna. Bulshada waxaan leenahay, sariflayaasha waxaan leeyahay, sariflayaalow, shaqadiinni waa inii furan tahay, si caadiya inay u socotaa lacagtu, shaqadiinna wato. Qofkii aan shaqadiisa wadanayn ama rabshad gelaya, haddee bulshada iyo booliiskuwa waa arkayaan, wixii ku habboonna qofku waa helayaa. Qofna sharciga kama weyna. Qof walba waxaa la rabaa shirkadihii isgaarsiinta oo la siiyey amarka say ahaadeen bay u qaateen, wayna joojiyeen wixii lagu amray. Maalin walba heer bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa bulshadu inay sida waajibku yahay u qaadato, ayna u maraan nidaamka iyo deganaanshahana la ilaaliyo. Waxa weye waxa bulshada danta ugu jirtana in lagu dhaqmaa la doonaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan iyadana fariin kale farayaa bulshada baadiyaha degan ee gobolka Bari oo robabku ay ka da'een oo laysugu soo guuray. Waxaan iyagana leeyahay bulshadiina ku soo guudhay iyo dadkii soo hayaamay inaad soo dhoweysaan si deganna, waxa weeye aynila degaan, xeryaha loo banneeyo, biyaha la siiyo, guddiyaa loo qabto. Dadkaasu dad abaar ka soo guuray weeye, meel kastaba ha ka soo guureen. Waxaa la rabaa inaad si degan ula dhaqantaan. Waan la kulmay maalmo dhoweyd oo aan safar yar u baxay Xiriiro iyo Xubabays, odayaashii joogay si wacan bayna u kala wadeen. Waxaan leeyahay ha lagu dhiirrado.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.